Markii Giib la dilay ee dadkii wax qaxay iyo wax fadhiistayba yeeshay ee akhirtu adigu kolkii ugu dambaysay uun gashigii laysa saaray xoolihii.
Waxa lagu dilayna maxay ahayd?
Ninkaa Giib markii cashuurtii hala bixiye la yidhi, cashuur madaxa ka keena kolkuu yidhi ee la yidhi nimankaa weydii, Burco weydii, laga yidhi Burco weydii intii Ingiriis xukumayey ee qolo walba la yidhi mee qol cidliba ma soo qaaday nimankii Soomaaliyeed ee Ingiriis u xukumayey, qolo waliba Burco ku soo riixday.
Madaxa cashuur ka keena Qolo waliba burcay ku soo.
Kolkii Burco laysugu yimi loo yeedhay cuqaashi ee annagu raggayagii maalintaa joogay la ururiyey ee la yidhi war cuqaashii baa lala hadlayaa raggiinnii kale ee sharciga ahaa tashada ee lagu tashaday ninkii maanta qaata cashuurta hala joogo ee nimankii cuqaasha ahayd loo yeedhay ee la yidhi cashuurtii qaata ee la yidhi qaadan mayno ee rag yidhi ma kula socotaan. Horta Suldaan Madar baa la yidhi sheekadu ha wanaagsanaatay ee suldaan baanu leenahay, suldaanka hala weydiiyey.
Waa.
Suldaan Madar baa cuqaashii ina Axmed Shire iyo ina Cabdiqodax iyo ina Culijoog nimankii lahaa ayaa yidhi Suldaan Madarow adaa noo odhanhay. Xaaji Maxamed Xayd iyo Xaaji Maxamed Bulaale iyo Jaacan Guuley iyo Muruq Liqe nimankii Xirsi Cismaan kolkaasaa le war Suldaan Madarow meel baa lagaa ridayaaye nimankaasi ku yeeli maayaan iska teg.
Waa.
War qoladan aad la dhalatay baan weligeedba ku ogolayn, dowladdii maantaynu la hadlaynaa adaan kuu dhiibnaa.
Waa.
Markii lagu dareeraa Xaaji Maxamed Bulaale yidhi aduunbaa libaax lagaaga tegaya, horta anigu ma ogolin, kuwa kale noo dhana waa ogol yihiin, Ilaahay baan wakaashay buu yidhi. Ilaahay haddii mar la yidhi suldaan baadkaa hadal nin kasta haydaba mare Ilaahay baan wakaashay buu.
Haa. Waa.
Markii loo tegey baa la yidhi suldaanka iyagu waa kula hadlay, suldaanow maxaad arrinkaa kala socotaa ka qabtaa baa la yidhi.
Waa.
Habaryoon iskashatadoo aniguna waan ku raacsanahadoo cashuur ma ogola buuri yeeli maysid.
Waa.
Markii sidaa loo eegaba in Axmed Shire yidhi waa kulama socono annagu,
Waa.
dowladda iyadaan raacayna.
Waa.
Kolkaasaa waa u dalmeeyey ina Cabdiqodaxna yidhi annaguna dowladda iyadaan raacayna.
Waa.
Ina Culjoogna kolkaasuu yidhi annaguna dowladda iyadaan raacayna.
Waa saddex.
Kolkii saddexaas gaba dhacday yaa Xaaji Waraaba yidhi bal aniga idhigeyso oo dee arrinkii kale sii eegay kuwaasi been bay kuu sheegayaan buuri,
Waa.
ninkaas suldaankaa runta kuu sheegay buuri, ninkii iminka kaa baqanaya waa yahay ha ku yidhaahdo waxaanu runtiisa waa taa waxaasaan ku leedahay beeniyey kula goyn been yay kula goyn dib waa la kala yaacay.
Runtiisa waa kaa. Waa.
Kolkaasay mareen kilihii militarigu ku jiray ayay mareen, wixii kale oo dadkii dixda la taagan oo 10 ayay qoladii Xaaji Waraaba lahayd Maxamed Xayd lahayd ee soo baxday. Markaasaa la yidhi Jaac Guuleed lahayd nimankii Xismaan u badnaayo soo baxay. Kolkaasaa la yidhi dee nimankii aanu ku wadnay inay qaataana ku wadnee qaata waa kuwa halkaa maray. Markaasaa la ka gaalo daaqsoo lagu yaacay. Kolkaasuu is yidhi Soomaalida kala gaalo markaasuu gaari soo fuulo
Waa.
oo yaacdaba waa kan baa la yidhi tacshirad baa lagu bogiyey.
Taariikhdii imse sana bal maalinta.
Suunkay ka dhacday walle suunka bartankiisay ka dhacday. Dee waxaa ka dambaysay waa wax qoranaya xagoogaa 56 sannadood.
Waa.
Koo wuxuu ka dambeeyey ilaa colka isagaa watay, wuxuu ka dambeeyey sanadkii laysu haysayey geelu dhalay iyo sanadkii dambe wuxuu ka dambeeyey 2 sano.
Oo qora.
Sannadood.
Suunkay kaga dhacday.
Suunkay ka dhacday.
Waa.
Kolkii ay ka duushay ayay kuwii gaariga kula joogay dib u fuleeyeen oo gaarigii bay qaadeen.
Waa.
Kolkaasay ku eriyeen xafiiskii. Kolkaasaa la kala yaacay.
Markaasaa dadkii qaarna wuxuu noqday waxaan dee waxba arag in rasaasta Soomaalidu u riday mooday. Ragna wuxuu ogaaday in meesha lagu dhintay. Kilihii kolkii ay galeen kuwii ayaa mishigaan loo camirado, markaasaa magaaladii lagu sii daayey. Dad islaama ilaa markaa joogay, kolkaasaa garbadii hoose markaasay rasaastii qabsatay. Kolkaasaa laga qaaday ninkii ridayo, la yidhi saruuqaad. Kolkaasuu haddana ka laliyo xaggiisa ku dhuftay. Kolkaasaa nin Hindee loo dhiibay oo layidhi sii daa. Ninkaasaa saddex nin xabadii la helay. Markaasaa habeenkii madoobaaday, kolkaasaa rasaastii la joojiyey. Markaa wixii reer Oodeed ahaa ee caqiimada lahaa xawaalka Guuleed Xaajiyaa la isugu tegey.
Marka halkaas tacshiirad socotay mid joogto baa la galay, mise tacshiirad maa mid ku dhacday?
Rag baa joogtay, laakiin tacshiirad baa ku dhacday. Tacshiirad baa la dilay, laakiin rag baa joogtay. Waxaasi aniga horta meeshaasaan joogay, qabri madoobina way ka dambeeyeen. Nin reer Weyne oo joogtay iyo nin gooni u dilay midnaba jiro. Nin reer Caynaashe mar buulaanigaa dilay, faacul kol buulaanigaa dilay, waa la eriyadayona waxaasi koo ushay. Ninka reer Caynaashena waa ti la xiray. Maya, wuxuu ahaa ninkii la oran jiray wacalaga la oran jiray maya islaamkii belada ahaa hadalka qaban jiray. Horta ninkaa nin gooni u dilay ma jiro.
Ma jira iyo waa tacshiirad
Kow, xawaalkaasaa laysugu tegey. Kolkaasa habeenkaasaa waxa aad u wada hadlay Xaaji Maxamed Xaydi, Xaaji Maxamed Bulaal. Kolkaas wuu Xaaji Maxamed Xaydi, waa Xaaji Maxamed Bulaal, wixii dhimanaya Ilaahaba iskale. Iminkaad waa laantii reer Axmed Caynaashe, reer Caynaashe faraskii cawadhabad u fuuraysaa oo xoolay didanaysaa oo war ka fadhiiso. Markaasuu yidhi war iminkaad doqonninadan garanaayo ku hodhaysaa nimanka. Waarma Ingiriis oo aanu hadda ku heshiin weynamaan isagoo meydkiisii haysta u tegay. Waa la kala dhaqaaqay. Berigii dambe midna wuxuu odhan jiray wallahi haddaan imaantii ka anigu hadhin inaad aniguna soo gashay. Midna wuxuu odhan jiray wallahi haddaan dibadda laygu wadi waa lagu joogta.
Gabaygaasi markaa muxuu?
Wuxuu ahaa markaasaa la yidhi war nimankan
Arrintii baa la iska heshiiyey, magtii waa tii la bixiyey.
Ina Igare waa kii hadlay, waa kii yidhi nimankan geelay ku nool yihiin, geela laga qabto.
Haye.
Markii magtii la yidhaha laga qabto baa la yidhi 3000 oo halaad ha laga qabto. Durba markii la bixiyey, durba markii la bixiyey waa kii la laban laabay haddana. Ninkaagii wuxuu tegey 6000 oo halaad. Maxaa soo noqday? Wixii la keenaba waa la mariyey. Ribo, laba jir, jin, waxba saaqi sabeer haddii la keeno waa la mariyey. Markii meeshii lagu kala gashi qaatay waata uu yidhi ninka la yidhaahdo Yuusuf Bacluule kaa bixi. Meesha nin baa ku dhintay, masirkaa maxay noqon?
Markaas ay weydiin.
Waa ta loo sheegay, waa ta loo yeeday. Markii xole bixinay ninka u yeeray uu yidhi Yusuf Bacluule ma tiri magaal maxay noqon? Eri buu yidhi 6000 oo hala, saddex nin la dilay, magaalo la gubay, waxaasaa ka dhacay ogo. Saddex nin oo ilmo babmaaxa waa nin waliba reer leeyihi baanu nahay, dadkana weydii buu yidhi. Ninba qaalin baa ku qalin saddex jir. Anigu qaalin ma bixin, 160 halaad baan lahaa, qaalin ma baxay buu saddex jir.
Waa.
Caro meesha lagu furayna shawaanay kaga carareen. Wax kaloo igu gaadhay ninkaa garan. Horta Yusuf Cali saasay gaalku wada hadlay. Habeenkaasaa yaa markii cararkii la kala dhuumanayay baa Yowla caraaray. Hal wanaagsan oo irmaano oloshay ayuu gabaygu Yowla ku aqabtay. Haddaad garan geyiga waxa ka dhacay goodma olosheene, gulaal iyo biyo iyo raaxo iyo gubad ma doonteen.
Doonteen.
Garbadii caseyd laguma horo tigigti gooraa. Bilays iyo Burco iyo Looyi waa goray Amxaaraa.
Yeah.
Waa gaala joog ceelashii goobo ka dheereeya. Xildhigaanada laga hadlaqay digadii taagnay. Nimanka yaa kulmay gacan islaameed. Annagana haddaa giibla iga gura mugtiisii. Hargashigiisu badana maxuu geeyey habayo. Godka lagu cada maniga guyaba u hayo.
Waa tixdii
Yawlo.
Yaa gabaygaa tegey?
Yawla tiriyey gabayga hore. Aniga kan dambe waa korba gabayga yawlow.
Yawlo.
Dhul baad gedagedaysaayaba.
Gedagediisa.
Xildhigaanada yaa laga hadlaqay gegadii taagnay.
Taagnay.
Oo dhariina yaa kulumay gacan islaameed. Daatada garaac reer xisiban gaban ka fiigay. Gorgorra xeemaya iyo mawlakaar laysoo horgeli. Gashi bixin haddana gooyadii goona nageliye. Duuq gabowday iyo awr garbala guriga neefkeeye. Goofaadhigii laba jirkiiyo gaydi maqashiiye. Gabolkoon dhicin dhowr 1,100 la gaadhsiiye. Waargeel iyo gammaan iyo dad iyo giniga yeelkiiye. Gacmaha heshiiya markay geedsaha jabiye. Gabgab iga walaan laysu celin gooshkii dabadeede. Warda waatan hadalkii ma guriga isla gaafay. Warda waatan hadalkii ma guriga isla gaafay.
Waay.
Labadaa giib baanu kala ahay.